Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha Nabad TV ee ku nool dunida dacaladeeda, kusoo dhawaada stuudiyahanka ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijkan maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa arrimaha haddan ka taagan wadanka Soomaaliya iyo ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdikariin Axmed Daahir. Daahir waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, kana mid ahaa guddiga doorashada ee 2016kii, taasi oo haatan lagu soo doortay madaxweynaha haatan xilka haya oo waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Cabdikariin, kusoo dhawo barnaamijka marka ugu horeysa.
Waa mahadsantaha Cabdirasaaq iyo Somaali TV, labadiina waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal, waxaana mahad ballaaran usoo jeedinaya qaybta farsamada ee Siyaad Saciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse. Su-aasha ugu horeysa, Cabdikariinow, maadaama aad kusoo jirtay guddigii doorashada ee 2016kii oo madaxweynaha haatan xilka haya oo waqtigiisusi dhammaaday lagu soo doortay, bal waxaa isbarbardhigtaa processkii xilligaa la maray iyo kan hadda la maray, xaggee wax iska qaban layihin?
Cabdirasaaq, waa mahadsantaha mar kale, waa mahadsan tahay fursaddan qaaliga ay siisay. Run ahaantii waxaan rabaa horta intaanan ka jawaabin su-aashaada inaan u tacsiyeeyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho 3dii maalmood ugu dambeysay ee ku dhibaatoobay, ee ku dhintay, qaar ku dhaawacmeen, qaar ku qaxeen. Fadliga bisha barakeysa fadligeeda waxaan Ilahay uga barya inay noqdaan in Ilahay caafimaad taama siiyo, kuwii dhintaan Allah u naxariisto. Su-aasha haddaan usoo laabto, Cabdirasaaq, saa la socoto, dowladdan hadda jirta oo uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa dhammaaday, dowladdii ka horreysay election waa samaysay. Waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Cumar Cabdirashiid. Scenario-ha noocan oo kale la soo food saaray, waa gaari waayeen inay sameeyaan one man one vote. So one person one vote markay sameyn waayeen, waxay sameeyeen marka inay shantii maamul goboleed, madaxweynihii, prime ministerkii iyo speaker of parliament inay shir isugu yimaadeen, inay yidhaahdeen: "Ma qaban karno hal qof iyo hal cod, maxaan samaynaa?" Waa hadal waxaa laga bilaabay Baydhabo, waxaa la aaday Garoowe, waxaa la aaday Kismaayo, waxaa la isugu yimid Xamar. Waxaan xasuustaa mar in ka badan 12 jeer inay isugu yimaadeen. Aakhirkii waxay sameeyeen heshiis wada ogol ah oo ay rabaan inay election ku sameeyaan. Bishii Sebtembar, saa la socota, 10-keeda waxaa dhammaanaya 4tii sano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2016. Madaxweyne Xasan wiig ka hor wuxuu saxeexay warqad ah in awooddiisa uu dhimay waddanka maadaama election geli doono, 10-ka Sebtembar wixii ka dambeeyana inuusan saxiixi doonin heshiis caalami ah iyo arrimo fara badan oo xagga masiiriga ah. Marka unfortunately dowladda maanta jirtaa markay aragtay inayn qaban karin one person one vote codka ah, waxay ahayd inay scenario-dii hore oo lasoo maro kale ay sameyso. Unfortunately ma dhicin, waxaana ku dhammaatay meesha hadda aan marayno.
Okay, maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh uu ogolaaday in uu tanaasulkaas sameeyo, uu saxiixay inuusan heshiisyo caalamiga geli karin, processkiina uu dhexda dhigo, xataa ra-iisul wasaarihii oo musharax ahaa uu qeyb ka ahaa iyada oo haddana Madaxweyne Farmaajona midaasi uu diidan yahay?
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Horta sideedaba mas-uuliyadda qof walba waa qaadi karaa, laakiin qof kasta macnaha ay ku fadhido qof ka qaada inuu fahmaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano dalka xukumahayey waxyaaba fara badan oo hiccup wuu sameeyey, waa dhaceen, laakiin honestly waxa wuxuu ku ammaanan yahay asagii Cumar Cabdirashiid, weliba asaga odaytinimo. Soomaaliya Kenya oo kale maaha, Jabuuti oo kale maaha. Soomaaliya waxay ku jirtaa process dib u heshiisiineeda ku jirtaa. Waxaa la socotaan bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya 60% ka badan waxaa xukuma Shabaab. Waxaad ogsoontihiin maamulada ka jira inay yihiin maamullo weli badankoodii caasimadahooodii ma joogaan. Koonfur Galbeed Baraawe caasimadeeda ma joogto, Jubbaland Bu'aale ma joogto, Galmudug hadda waxay u guurtay Dhuusamareeb, Hirshabeellena maba deganaba Buuloberde oo ahayd caasimadda. Waa ogsoontihiin magaalada Muqdisho waxaa ka jira. Soo marka waxaa la rabaa marxalad in la fiiriyo. Dowladdan dowladdii ka horreysay waxay samaysay inay samayso compromise, awoodoodii ayayba dhimeenba si Soomaali isugu timaado. Laakiin unfortunately Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma muuqdo inuu rabo inuu compromise badan sameeyo. Taas waxay keentay marka in maanta meeshaan joogno bahashu ay gaarto. Wuu xallin karay problemka Soomaaliya, wax badan buu ka qaban kara doorashada Soomaaliya, laakiin unfortunately waxaa moodaa inuu aado direction ka duwan kii looga bartay inuu sameeyo ahayd.
Waa mahadsan tahay. Khudbaddii shalay ee madaxweynaha qeybta ugu horreysa dhan waxay ku saabsaneed eedeyn ugu jeedinayo dadka mucaaradka ah, madaxweynayaashii hore ay ka mid yihiin. Inta ugu dambeysana wuxuu ku dhawaaqay baarlamaanka inay isu yimaadaan. Marka maxaa laga dheehan karaa khudbadaas iyada ah?
Wallaahi khudbadda Madaxweyne Farmaajo xalay waxay nagu riday, aniga personal waxaan u arkaa inay ahayd niyad jab, waayo waxaa hadlay prime ministerkii Soomaaliya, waxaa hadlay labadii madaxweyne ee maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, waxaa kaloo hadlay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Ayagu dhanba waxay caddeeyeen Inayan jirin wax la yidhaha extension. Unfortunately, madaxweynihii xalay wuxuu u hadlay sidii inuu nooc ka duwan noocii laga rabay inuu hadlaa, si mas-uuliyad ku dheehantaa maanu u hadlin. Waxay ku qurux badnayd inuu yidhaahdo: "Waxaan dareemayaa dareenka, waa joojiye extensionkii, waxaan ula laabanaa baarlamaanka." Ceema in ula laabto baarlamaanka, laakiin waxaa la rabay inuu muujiyo more, inuu qiro in extension uu yahay wax problemka noo keena. Laakiin xalay waxaa moodaa inuusan pointiga isagaa taaban. Mugdi badanna wuxuu ku jiraa Sabtiga meetingka baarlamaanka loo balamiyey wuxuu noqon doono.
Extensionkaas oo hadda muranka ugu dambeeyey oo dhiigga ku dartay uu ka dhashay, qodob sharci ama loo cuskaday mise waa sharci daro?
Waa sharci daro, definitely waa sharci daro. Mandate-ka baarlamaanku wuxuu ka ekaa bishii December 27 2020. Madaxweynuhu wuxuu ka ekaa bishii sideedaad, bishii labaad sideedeedii 2021. So midkoodna ma samayn karo arrimo sharciya. Madaxweynuhu waxay ahayd 7da bisha inuu saxiixo warqadda ah awooddiisa inuu dhimay, ma samaynin. Baarlamaankuna baarlamaan waxa waa xilgaarsiineyd, arrimaha masiiriga ma gaari karo. Wuxuu gaaray inuu dhaho 2 sano anaa isugu daray, sharci isugu daray. Wax dhici karana ma aha, waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaana gaarsiiyey maanta in magaaladii Muqdisho ay ummadda ka qaxdo, dagaalo la qaado, ciidamadii Soomaaliya oo intaas sano lasoo train garaynayay oo laga soo bilaabay Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan, Farmaajo, maanta inay kala daataan ood maqlaysid taliyaha saldhig hebel waa fakaday, wuxuu u gala meel kale. Waxaan waa waxaan ka soo gudubnay, waa wax mugdiya, waa wax Soomaaliya ay soo gudubtay, waa wax maaragtay nabar waqti dheer la dhayayay ayaa waxaa moodaa inuu si fudud ku daqniyay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan qabaa inuu wax badanna weliba qaban karo. Waxaan qabaa hadduu ka laabto oo uu bilaabay inuu wadanka election u celiyo, talada miiska soo saaro, shanta madaxweyne maamul goboleed uu la tashado, awooddii miiska soo saaro, guddi loo dhan yaho doorasho sameeyo, arrimaha Gedo problemyada ka taagan uu yidhaahdo: "Alla ilahay, Gedo waa Jubbaland, waa Axmed Madoobe territory. Jubbaland madaxweyne leedahay. We need to be in Axmed Madoobe Gedo iyo maaragtay iyo Jubbaland oo dhan waa maamul asaga hoos yimaada, waa in looga dambeeya. Koonfur Galbeed waa in looga dambeeya." Waxaana hadduuna samaynin compromise madaxweyne Farmaajo, waxaa moodaa arrimaha Soomaaliya waa murgi doonaan, waa lagu rafaadi doonaa. Soomaaliyana waxaa u furmay already, waa noo furantay albaabkii mugdiga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fadlig bisha baraksan fadligeeda waxaan jeclahay, Ilahay ka rajaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya qalbiga isku soo dumo, madaxweynuhuna uu bilaabay inuu garto wadada uu aaday inay khaldaneed.
Cabdikariin, dad ayaa barakacay, dad kalena naftooda ay ku waayeen, dad baa hanti ku waayey. Waxaasoo dhanna waxay soo gaareen dadka masaakiinta ee shacabka ah. Wixii dhacay mas-uuliyaddeeda yaa qaadahaya? Ciqaab nooceesayse mudan karayaan?
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Dee madax meel laga salaaxa ma jirto. Wadanku madaxweynea la doortay bishii Febraayo 8deedii 2017kii. Waxaa maraan jooga aniga, wixii ka dhacay celebrations iyo Soomaaliya oo dhan baa gelgelatay, Jabuuti baa gelgelatay, Soomaalida deganeed, Kenya iska badaa. Maantana waxay marayaan in la yidhaahdo qof walba jawaankiisa tuu qaato inuu qaxo. Madaxweyne Farmaajo, he is responsible wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa ka dhacay iyo waxa ka dhici doonaba asaa ka mas-uul ah inta uu ka yahay waddanka madaxweyne. Wuu qaboojin karaa, wuu damin karaa, laakiin wixii meesha ka dhacay qof maaha, laba maaha, saddex maaha, asaa ka mas-uul ah.
Waxaad soo hadal qaaday oo hadalladaadi ku jiray ciidamada qalabka sida inay hadda kala qaybsameen oo maaragtay kala baxeen. Waana ciidamadii qaranka, waa institution oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isku leeyihiin. Madaxweyne walba waddanka soo marana, hataa ummadda Soomaaliyeed canshuurtoodii lagu soo dhisay oo lagu soo bixiyey. Yay tahay inay ka amar qaataan ciidamadaas?
Run ahaanta ciidanku wuxuu leeyahay dastuur, sharciyuu leeyahay ciidankan. Dastuurka Soomaaliyeed ku qoraya ciidanku shaksi ma u hoggaansamaan, waxay raacaan sharciga, waxay raacaan dastuurka. Waxaa loo baahan yahay ciidanka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in ay qaataan awaamirta khaldan ma aha, sababta oo ah tomorrow morning markii maxkamad lasoo saaro, madaxweyne Farmaajo ay amray ma ka fujinayso, waxay amray Odowaa ma ka fujinayso, waxay amray Fahad Yaasin ma ka fujinayso, waxay amray Xajaar ma ka fujinayso. Waxa ka fujinaya waxa waaye sharciga waxa uu qabo. Amarku hadduu khalad yahay waa inaa stop garaysid. Haddaa aragto in lagu qasbay, waa inaad qoriga dhigtid oo aad dadka dhinac ka raacdo, laakiin amar khalada inaad qaadato waa khalad.
Daawadayaal, goordhow waxaynu idiin furi doonaa khadka telefoonka. Su-aalihiinan aad nagu soo weydiin kartaan ama wixii commenti ah aad bixinaysaan. Cabdikariinow, ciidamada hadda qaar waxaa jiray sida Saadiq John oo kale inay diideen extensionka ama in muddo kordhinta loo sameeyey golaha baarlamaanka iyo iyaga isu sameeyeen iyo madaxweynaha labaduba. Xilkiina waa laga xayuubiyey, hataa wuxuu ku waayey waxyaabihii xaq uu u lahaan lahaa ka muwaadin ahaan waddanka usoo shaqeeyey. Marka ciidamadii haddii ay ciqaabtaasi mudanayaan, xeerkiina aan raacaynin, maxay tahay marka wadada kale ee furan ee la mari karo?
Sideeda waqti hore madaxweyne Farmaajo iyo dowladda hadda jirtaa waa dowlad ku timid election, dowlad military maaha.
Hadda laakiin waxay u ekaatay dowlad totally military ah. Tusaale ahaan, askarigu haddii uu bilaabo ama lagu arko inuu sharci jabiyey, waa in maxkamadda ciidamada la geeyaa. Askari sidiisaba darajo waxaa ka qaadi kara maxkamad ciidan. Unfortunately, nin muwaadina oo ka dhiidhiyey waxa baarlamaanka uu sameynaya sharci darrada ahayd oo extensionka ahayd, wuxuu ka digay Saadiq John, by the way, waa haynaa maanta, oo wuxuu ka hadlayo ciidamada waa kala daadanayaan, waddankuna wuxuu galaa dagaal sokeey, intiiba waa haynaa. So in ninkaa muwaadinka Soomaaliyeed oo runtii geesinimo muujiyey in jawaabtiisu ay noqoto ha lasoo qabto, darajada ha laga qabto, ha la xiro, ha la dilo, ha lagu duulo, waxaa moodaa arrin bini aadanimada xataa meel uga taalla ma jirto. Waxaan qabaa Saadiq John wuxuu qaadanaya shaqo fiican. Waxaana aad u rabi lahaa in saraakiil badan oo ciidamada qalabka sida ahi ay ku daydaan Saadiq John oo kale iyo wax allaale wixii muwaadin Soomaaliyeed. Aniga personally still waddanka madaxweyne waxaa nooga ah Farmaajo. Waxaan Farmaajo uga hadlayno mar walba wax kale maahan, wixii naga dhexeeyey oo Soomaali ahayd oo awoowayaashan aan ka dhaxalnay buu madaxweyne noogu yahay. Waxaan leenahay waddanka u tur, waddanka noocan ma lagu hogaamin karo. Waxaan waa soo aragnay, 21 sanaan soo marnay problem noocan oo kale ah, 30 sanaan ku jirnay isbaare iyo dagaal, Shabaab baan problemkiisa haynaa. Maanta in qori ciidankii intaas sana lasoo train garaynayay oo qarashkaas la geliyey oo intaasoo sano waqti badan lagu dhumiyey, maanta inay noqdaan ciidan ku shaqeeya amar, inay qof soo dilaan, siyaasi weeraraan, madaxweyne hore dilaan, ee diyaaradaha ka celiyaan, dadka kabaha ku aasaan, arrin fiican maaha.
Sidee loo kala saari karaa marka isku milanka ciidamada qalabka sida iyo siyaasadda? Maxaa yeelay haddii ciidamadii siyaasadda la siyaasadeeyo, madaxweynaha cusub ee imanaya asna waxay noqonayaa in ciidamadii saraakiishii madaxweynihii hore loyalka u ahayd ama daacadda u ahayd inuu asna khadka ka saaro. Marka meesha dhan waxaa ka dhumaya kala dambeyntii iyo asluubtii iyo hanaankii ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya. Sidee loo kala saari karaa?
Absaaq, waa mahadsantaha mar kale. Arrinka waa arrin very important. Waxaa loo baahan yahay guud ahaan Soomaaliya after Farmaajo era, waxaan qabaa in la fariisto oo dib loo fiiriyo, revision lagu sameeyo sharcigeena guud ahaan. Waayo Farmaajo wuxuuna tusay 4tan sano dalka joogay wax noocan oo kale oo madaxweyne Soomaaliya ka ah inay imaan karaan. Tusaale ahaan, aniga doorashaan ka soo qayb galay ugu dambeysay. Run ahaantii magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo qof walba oo Soomaali ah uu ku raaxaysto. Hoteeladu waxaa u camirnaayeen mucaaradka dowladdii markaa jirtay, Hotel Jasiira, Hotel Maka Almukarama. Ciidamadii Soomaaliyeed kuma milmin siyaasad, maba ka qayb qaadanba siyaasad. Nabad sugidaa jirtay, military baa jiray, biliisaa jiray. Farmaajo markuu imaanaya magaalada Muqdisho waa seexan weynay. Waxa magaalada dad usoo baxay waxaa waardiyeynaya ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa securitygiisa haya NISA. Unfortunately, maanta ciidankaas aan naqiinay oo siyaasadda ka madax bannaanaa oo by book ku shaqaynayay, maanta waxay noqdeen ciidamo gaara oo dadka madax weji daboolan oo dadka habeenada guri ugu dhaco weerara oo waxbaan cafinaynin. Marka Soomaaliya haddaana waa inaan hore dib u fiirinaa qaabka ciidankeennu ay noqon doonaan, insha Allahu tacaala.
Cabdikariin, aad baa u mahadsan tahay. Daawada ayaa khadka ku jira. Asalaamu calaykum, magacaada iyo meeshaad naga soo wacaysid?
Wacalaykum salaam walaal. Magacaygu waa Maxamed, waxaan kaala hadlayaa Maraykanka. Waan idin salaamaya adiga barnaamijka daadiinaya iyo ninkan barnaamijka qaybta ka ah ee Cabdikariin, haddana khaldan magaciisa, iyo daawadayaashaba.
Kusoo dhawow. Ku soco.
Waayahay, waxaan weydiinayaa walaalkii, mid buu sheegay wax walba wadanka ka dhaca Farmaajo mas'uuliyaddeeda leh. Waa run, isagaa wadanka mas'uulka ah oo madaxweyne ka ah, wax walba dhacan isagaa mas'uul ka ah. At the same time, mucaaradka in ay ku darsadaan meesha in ay ka baxdaad u malaysaa in qof walba oo muwaadina isagana mas'uuliyad saaran ay tahay oo lala xisaabtamay. Farmaajo wadanka isaga madaxweyne ka mas'uuliyad baa saaran wax walba oo dhaca. Innagan hadda barnaamijkan qaybta ka ah iyo muwaadin kasta Soomaalina mas'uuliyad baa saaran. Taasi meesha wuxuu ugu darwayay waa su'aalan qaba. Su'aasha kala, ma wuxuu boorinayaa taliya ciidan in hay'addii sharci dejinta ee waddanka ugu sarreysay sax iyo khaladba yeeritaankii ay baarlamaanka ugu yeereen, amarkii guddoomiyaha baarlamaanka inuu amar duldhiga isagoo askari ah, miyuu boorinayaa? Su'aashayda kale yaa waxay tahay in labadaas su'aalood hadda yaan xasuusnay. Wixii aan khaldayna ha laga raali ahaado idinka iyo daawadayaasha.
Waa mahadsan tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Labadaas su'aal haddii aan kugu celiyo, mid wuxuu yidhi askariga ma wuxuu ka hor iman karaa hay'addii sharci dejinta ee waddanka ugu sarreysay, shaqay qabanayaan miyuu diidi karayaa?
Iyo midda kale oo ahayd, mucaaradku miyaynan mas-uuliyadda qayb ka noqonayn?
Muwaadiniinta dhammaan.
Maxamed, waa mahadsantahay mar kale. Su-aashan waxaan rabaa inaan qaybta mucaaradka aan rabo inaan wax yar kaa idhaahdo. Sideedaba qof walba oo Soomaali ah oo Soomaaliya jooga wuxuu dhib geysto iyo wuxuu wanaag sameeya asaa ka mas-uul ah. Aniga ma dhahayo mucaaradku waa cebka saliin. Mucaaradku laftigoodu waxaa laga rabaa dadka inay u turaan, laakiin aniga waxaan ka wadaa waxa waaye dhibaatadan waxa keenay waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxay soo martay mar aan xataa madaxweyne Soomaaliya aysan dowlad lahayn. Warlords baana haystay, ayagaa mas-uulka ah problemka dhaca. Laakiin maanta madaxweynea jira, dowlad baa jirta, madaxweyne uu ka yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo waqtiga naga dhammaaday. Muranka siyaasadeedii jira marka inuu isku bedela gacanka hadal baan ka wadaa, asagaa mas-uuliyaddiisa qaadi kara, waayo waxaan waa qaboojin karay. Shiraa socday, Afisyoonaa shir ka socday, asagaa yar shirka waa burburay, iyadoo wafuudi ay joogaan Jubbaland iyo Galmudug ay joogaan, maamul goboleedyada joogaan, asagaa yar shirka waa burburay oo weliba dadkan ay la yaabeen. Marka madaxweynuhu wadada extensionka uu qaatay baa waxay keentay waxaanoo dhiba oo rafaadoo yimaada. Laakiin qof walba oo ku xadgudba qof kaloo Soomaali ah oo dhibaato sameeya, mas-uuliyaddiisa waa lala xisaabtami doonaa. Laakiin hadda waddanku madaxweynuu leeyahay. Waddanka waxa ku dhaca oo dhibaata waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha loo dhaariyey oo weli madaxweyne noo ah, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Daawado kale ayaa khadka ku jira. Magacaada iyo meeshaad naga soo wacaysid?
Oo asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo magacaygu waa Cabdo Caramram, waxaan idinka soo wacayaa Roseville, Minnesota.
Soo dhawow.
Su-aalna waa qabay, hadal guudna waa hayay. Haddii aan hadalka guud galo, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, uma baahna xabad. Xabad qiimaha ay leedahayna waa soo aragnay, hooyo Soomaaliyeed oo qaxda oo dhibaatootana waa soo aragnay. Marka waxay ahayd maanta dadkii casharkaas baran lahaa, laakiinse nasiib xumo kumaynaan baran dhibtiina soo gaartay. Maanta dhibta Soomaali haysato waanu aragnaa. Taa haddaan ka gudbo, maanta su-aasha aan qabo hadda ninkan odagaa wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo horta markii si loo eego khalad wuu sameeyey, sababtoo ah shaqada uu lahaa in waddankan uu doorasho gaarsiiyo, shaqada shaqadiisii bay ahayd. Nasiib daro shaqadiisii ma qabsan madaxweynuhu. Laakiinse dhibta jirtaa waxay tahay dadkii siyaasiyiinta ahaa oo sidii madaxweynihii hore oo Xasan Sheekh TV-gu soo fariistay, ciidankiibuu kala qaybiyey, Odowaa wiilkaygii baa tahay, waxaa samee siyaasiyiintii kale oo Soomaaliyeed oo iyagoo annagoon reer u eegeyn, haddana waxa ay dadka wada dhibta waa iyaga. Dadkii markaa waxbagaratada ahaa oo aan waxba haysan oo Oo nooc ah.
Cadow. Su-aashaada tii hore yay u eg tahay, mas-uuliyadda yaa qaadaya? Ninkiina hore uuna soo weydiiyey, macnaha mucaaradku miyaynan mas-uuliyadda qayb ku yeelayn? Soo saas maaha?
Ma mas-uuliyadda maaha de madaxdii haddii ay waxaan ay wadaan see xal loo heli karaa? haddii madaxdii Soomaaliya soo martay ay wadaan.
Okay, sidee xal loo heli karaa marka? Okay, aad baad u mahadsan tahay. Madaxdii hore haddii ayaga naftirkooda ay kicinta qayb ka yihiin, sidee xal loo heli karaa? Su-aashii ninkii horena hal su-aal baa waxaan u malaynayaa yaa ka dhimanayd.
Yep.
Ha, ku soco marka.
Su-aashii Maxamed aan rabaa inaan wax yar ka hadlo, Saadiq John oo uu yidhi ninkaas bilaabay inuu, aniga personally spokesperson ka tolo Saadiq John ma ihi, mana aqaan, aqoon uma lihi, laakiin waxaan ka hadlayaa as muwaadin Soomaaliyeed inuu intuu public u hadlo uu yidhaahdo Soomaaliya maanta baarlamaanka wuxuu sameynaya waa khalad, extension la aado waa khalad, dhib bay dalkan keenaysaa, I think waa ku ammaanay. Laakiin inuu ciidan u isticmaalo dad stop gareeyo, that's another issue waaye. I will never support wax violence. Marka Maxamed taasaan ku daynaynaa. Muxuu ahaa cadowtiisa marka?
Cadow wuxuu leeyahay madaxdii hore ee qaranka ee waddanka soo martay ayaa ciidamadii qalabka sida la hadlayay oo kala qaybinhayay, miyayna mas-uuliyadda qayb ku lahayn?
Horta guud ahaan aniga musharaxna ma ihi, afhayeenka musharaxiintana ma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan uga hadlo sidaan wax u fahamsanahay. Siyaasigu marka lagu jiray xilliga electionka wuxuu isticmaalayaa wax alle wixii toon ah oo uu rabo inuu si nabad wax ku sameeyo. Saa la socotaan, musharaxiintan 2 sano ayay xisbiya diyaarinayeen, election ka hadlaayeen, muujinayeen. Waxay ka digayeenna waxay ahayd in ciidamada qalabka sida loo isticmaalo xorriyaddooda siyaasadeed inay sameeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, niman dalkaa madax ka soo noqda waay oo soo xukumay.
Niman qoryo iyo hub iyo dhaqaale iyo wax ku bixinayana ma ahayn. Waxay niman si dimuqraadiga raba inay u criticize gareeyaan dowladda, election u sameeyaan. Laakiin wuxuu ka digaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd ciidamadu inaan loo adeegsan in dadka rayidka ah lagu baadar gareeyo. Waa waxay ka digayeen, waana dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisaa la weeraray, Cabdiraxmaan waa la weeraray, Xasan Cali Khayre waa la weeraray, iyagoo mudaaharaad raba inay sameeyaan bisha Febraayo 19-kooda guryahooda lagu weeraray, iyagoo aad video ka arkaysaan iyagoo laamiga marahaya former prime minister iyo musharaxiintii oo calankii Soomaaliya gacanta midug ku haya baa ciidamadii Soomaaliyeed oo ahaa ciidan inay dadka difaacaan xabadeeyeen. Waa ogeedeen wixii waddanka ka dhacay. Marka waxaa laga hadlaya waxa waaye musharaxiintu waxay leeyihiin ciidamada Soomaaliya, anigana waa dhahaya ciidanka Soomaaliyeed waa inay dastuurka ilaaliyaan, maaha inay ku duulaan muwaadin Soomaaliyeed. Shaqadoodana ma ahan taas.
Haddaba maxay noqonaysaa marka shaqada koowaad ee la doonaya ciidanka qalabka sida inay qabtaan?
Ciidanku waxay leeyihiin, ciidanku waa dhowr nuuc: qaar waa nabad sugid, qaar waa police, qaar waa military. Shaqooyin kala duwan ay leeyihiin. Shaqooyinkoodana dastuurka ku qoran yahay inay ka qayb qaataan shaqooyinkooda ay cadowga ka difaacaan shacbiga Soomaaliyeed. Annaga maanta waxaa leenahay hal cadow, cadowgeena waa Shabaab. Magaalada Muqdisho waa ogsoontihiin canshuurtay qaataan $250 milyan sanadkii qaadaan. Awood waxay u heleen 4-tii sano madaxweyne Farmaajo in ay dadka Soomaaliyeed baadaan, lacagtii badiyaan. Cadowga aan leenahay waa Shabaab. Maanta qaraxay ka sameeyaan meel walboo Soomaaliya, cadowgooda waa Shabaab. Ciidankaanu waxaa loo train garay inay dadka ka difaacaan cadowgooda oo Shabaaba. Ma ahan qof siyaasiya oo gurigiisa degan oo raba inuu ka hadlo waxaa jira in lagu weeraro ma aha.
Okay, daawada ayaa khadka ku jira. Walaala, magacaada, meesha naga soo wacaysid?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan ka saxo walaalkay Cabdikariin Axmed Daahir. Yaa mas-uuliyadda qaadaya? Ma mucaaradka qaadaya? Mucaaradka mas-uuliyadday qaadeen waxay tahay inay dastuurka difaacaan, maana qalad ay leeyihiin ma jirto mucaaradka.
Waan garta.
Marka ujeedada waxaa weeye ugu weyn mucaaradka ma ahan waxa dhibka wado.
Miyaanan la oran karin mucaaradku iyagaa ma aragtay qalalaasaha abuuray oo hadday macnaha ciidamada ay nala hadli lahayn ama aynan
May Qalalaasa maysan abuurin mucaaradka. Mucaaradka waxaa weeye sharci ilaaliyaasha, ciidanka Soomaaliyeedna waxaa weeye qolada ilaalinaysa sharciga waaye dastuurka.
Waa garta. Okay, aad baa umahadsan tahay. Wax kale maad ku dari lahayd? Su-aal meed qabtaa? Okay, mahadsanid. Cabdikariin, su-aasha xigta waxay noqonaysaa hadda madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii o dhan waxay isku raaceen in 2 sano extension ayna jiraynin, dibna wadahadaladii laisugu laabto iyadoo oo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Marka tallaabada xigta maxay noqon kartaa hadda laga bilaabo?
Cabdirasaaq, mar kale mahadsan tahay. Run ahaantii that's question aad la isku weydiinaya waaye. Puntland waxay tiri maanta iyo Jubbaland soo saareen ay yidhaahdeen heshiis shir uu noogu yeeri karo madaxweyne Farmaajo ma jiro. Aaminaadii waxaa dhuntay madaxweyne Farmaajo ay ku qabeen qaar ka mid a maamul goboleedyada. Unfortunately arrinka iyadaa waxaa moodaa waa caqabad taagan. Madaxweynuhuna muuna muujinin tanasul badan oo uu rabo inuu arrinka iyadaa qayb ka qabto. So marka the question meesha yaalla waxa waaye international community inay u yeeraan waa shirka oo ay la qabto oo shir la isugu yimaado. Marka xoogaa waxaan moodaa waxaan galnay, Cabdirasaaqow, page waxaan galnay, waddo waxaan fuulnay inaan experience u lahayn oo ah dee madaxweyne incumbent ah oo aan haba yaraate ahe aan kalsooni ka haysan siyaasiyiintii la tartami lahaa iyo maamul goboleedyadii muhiimka ahaa qaarkood. So confusion aa jira. Marka aniga waxaa ii muuqda wax kale maahan, roolkii waxaa maqan prime ministerka. Waayo prime ministerku waa 8 bilood, 6 bilood, 7 bilood meelahaas yahay prime minister. Waxaa moodaa haddii prime ministerku uu bilaabay inuu leadka asaga qaato, initiativeka asaga qaato, maybe wuxuu ku qancin karaa in maamuladan dhan u wada yimaadaan, siyaasiyiinta mucaaradka yimaadaan, Soomaaliya heshiis gaarto. Laakiin hadduu Farmaajo yidhaahdo aniga ayaa rabay inaan dadka isugu yeero, kalsoonidii lagu qabay inuu Farmaajo ayaga isugu yeeri karo meesha waa ka baxday. Awoodda isagaa Farmaajo waa dhumiyey. Halkan hadda wuxuu ku jiraa in prime ministerka Soomaaliya uu lead ka qaato. The optionka ani ii muuqda waa Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble inuu qaato leadka oo uu isugu yeero Soomaali, shir isugu qabto.
Okay, shalay maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug hal mar baa waxay soo saareen in extensionka ay diideen, prime ministerkan uu ku taageeray. Weliba wuxuu sheegay in doorasho uu ka shaqeynaya sidii loo qaban lahaa, mucaaradkan isugu yeerhayo. Marka misleedaha wuu ka dhamayn doonaa ficilka isaga, inkastoo madaxweynaha uu ka daba hadlay?
Wax ka wadaa miya Roble?
Roble.
Wallahi Roble, I think Roble waa gaabiyaa. Ani ahaan Roble waa dhaliilsanahay. Waxaan ku dhaliilsanahay wax kale maaha, wadanku asagaa ka ah prime minister.
Meelaha dagaalada ka dhacayaan iyo dhulkan dhan oo problemada ka jiraan, asaga ayaa dad ahaan ku matala siyaasadda. Madaxweynayaashan hore iyo dadka musharaxiinta badankoodu asagaa kursigooda ku fadhiya. Prime Minister Maxamed Xuseen Roble waxaa moodaa inuu gabay qaybtaas, laakiin still chance uu leeyahay ah inuu caanadaat waa la daba qabtaaya hadda inuu bilaabo inuu u yeero dhammaan maamul goboleedyada, shirweyne Soomaali iclaamiyo, Soomaalina isu keeno. Wadada noocaas oo kale waa bannaan tahay, wuuna samayn karaa.
Daawado ayaa khadka ku jira. Walaale, magacaada iyo meeshaad naga soo wacaysid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalow, Aadan baa la dhahaa, waxaan kaa soo wacayaa Seattle, Washington. Waxaan rabay inaan weydiiyo walaalkay, cabaar baa dhegeysanayey, yacnigii wuxuu sharaxayaa mucaaradku nabadgelyay u mudaharaadayeen, nabadgelyay wax u samaynayeen. Wax xaqaa'iq kaas ka duwan baana idaacadaha ka arkaynaa, sida dee niman qoryo wata oo dhahaya dabadbaxa uu yiri nabad buu ahaa, waa waardiyeynaynaa, waddanku dowlad buu leeyahay. Seattle, Washington, anigu inta qori soo qaata ma dhihi karo dabadbax baan waardiyeynayaa. Waa inaan report gareeyo oo dowladda u sheego, iyaduna ay amnigayga waardiyeyso. Haddii aan fawdo sameeyana ay xirto iyo meesha aad joogto iyo meel walba adduunka. Laakiin maleeshiyaad ama whatever ay yihiinba oo cabdibilayaal wata baan arkaynay oo laleeyahay nabadbaxayaal bay waardiyeynayaan. Hadda waxaan arkayn oo u dambeysay niman dhahaya shiir kalaan qabsanay, meel heblaayaan qabsanay, annagaa joognaa, annagaa waa difaacaynaa. Waxaan kaloo arkaynay madaxweyne, madax hore oo dhahaysa ciidamadii war kala soo kala taga, oo u yeeryeeranaya oo qaab qabiil iyo qaab kasta oo lagu wiilkaygiiow wiilkaygiiow waxaas ha gelin.
Soo koob, soo koob walaale.
Wiilkaygiiow ka soo bax baan arkayna. Marka walaalkii waxaan weydiinayaa bahasha la dhaho wanaagga macnaha mucaaradka uu ka sheekaynayo oo sida salmiga u mudaharaadaya, xaggay joogaan? Annagu ma anaan arage. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay, haddii dadka shacabka ah oo qoryaha soo qaataan, ama mucaarad ha ahaado ama ha ahaado, macnaha maxaa dowladdu gacmaha inta laabatay fiirinaysaa, mise waa inay ka hor tagto oo ka stop garayso inay dadkana dhacaan, dad guryahooda dabqiyaal aan arkayna hadda oo Facebookyada ka ooynayo oo inta la galay oo yiri war naga joogo lagu dilay baan hadda arkayna.
Soo koob, soo koob su-aashaada. Okay, su-aashaada waa fahanay, waa mahadsan tahay. Cabdikariim, kusoo dhawow.
Su-aashiisa xoogaa clarification u baahna. Mar wuxuu u badnaa faallo aad faalleynaysay doodeenna, laakiin pointigaaga aniga waxaan u fahmay inay tahay waayo ciidamada loo kala diray oo loo qabiilayay miya? Su-aashaada maxay tahay, Aadanow? Ka baxa.
Waxaan filayaa inuu ula jeedo mucaaradka ama murashaxiinta inay wateen security waardeynhaya.
Oh, ma de arrinka iyada qof walba waa ogaa. Nimankaan waxay bilaabeen inay iclaamiyaan inay rabaan inay mudaharaadaan, ayagoo ka mudaharaadaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo aan la qabanin on time. Waxay sheegeen inay dastuurka dalkan wuxuu qabaa inaad register garaysid maba ahanbaba, waa sheegaysaa meesha rabta inaad ku mudaharaado. Dowladda waxaa ka saaran inay ciidan geyso. Ciidan dowladda ma geynin, ayaga waa nimankaa madax soo ahaan jiray. Marka arrinka iyada waa arrin hore u dhacdaba, ani hadda inaan kasii hadlaba ima banaanaba.
Okay. Waa mahadsan tahay. Daawado kale ayaa khadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, kusoo dhawow, magacaada, meeshaad naga soo wacaysid?
Walaal, magacaygu waa Xaawo, Texas baan joogaa. Ra'yigayga hadda kusoo dhawaado wiilkan dooda qabanaya. Maraykan baynu joognaa, systemka Maraykankana waynu naqaanaa. Waddankeenina waxa ka dhacaya waan arkaynaa. Haddaan arkayno inaan runta ka sheegnaa muhiima. Waxa weeyaan shacabka de waa dadka magarataya, dad iska aan systemka iyo garanaynin, waa dad iska jaahila. Laakiin madaxdii dalka soo xukuntay imikana xil u socota, markay wiilkaygii Farxaan Qaroolo abow dheeriga ka joog, Odawaa wiilkaygiio waan Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano iyo 6 bilood ina soo xukumayay, imikana xil raadinaya aan ka maqalo, aad u garaabayso walaalkay oo eed leedahay weliba xil wixii lagu heli karaba waa la sameyn xilliga electionka. Taasi fair meehe, ka joog, adiga laftigaaga kaaga digayaa. Waxa weeyaan dalkeeni waan ka soo qaxnay, dhibaataan uga nimid, magangeliyaa lina siiyey, shaqaan helay, inaynu intii wadankii joognaan beeli kari laanahay, nooleyn kari laanahay.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
inaynu Fawdada iyo siixadna ka qayb qaadano.
Su'aal ma ku weydiiyaa adiga? Su'aal ma ku weydiiyaa, walaale?
Haa, waad weydiin kartaa.
Madaxweynaha xaq ma u leeyahay ciidamada qalabka sida inuu u isticmaalo inuu ku qabjabiyo mucaaradka?
Okay, maya, xaq umale, laakiin kolka hore maxaa keenaya in macaaradka wax lagu sameeyo? Macaaradka cidduu ku duushay maynan arkayn. Macaaradka waxaynu arkayna iska rogooyin ciida iyo garaa'id lagu rogay wadooyinkii oo isbaaro la dhigay baan arkaynay. Waxaan arkayna guryahu dheer moodo dabaqa oo la leeyahay weliba ninkii lahaa waa la dilay, haddaan soo baxayso oo maxay ahayd inta qori baanu la fuuli la yidhi, markuu u diidayna la dilay, laba qofna dhaawac dhakhtar taallo laba habeen markii lagu jirayna laga baxay.
Okay, aad baad umahadsan tahay.
Waxaan Arkayna oo kale madaxweynihii dalka soo xukumay oo leh ee Odawaa wiilkaygiiyow leh, hadhow yaa la xukumi markii hadda ciidamadii la yidhaha hebel wiilkaygiiyow. Waxa weeyaan bahasha qabyaaladda ayna soo kicisay, weli inaynu Maraykan la joogno waa laga fiican yahay. Dalkeeni si aan u badbaadino waa inaan ruux waliba kiisa khaldan
Mahadsanid. Mahadsanid. Commentigaada si fiican baan u maqalnay, waadna ku mahadsan tahay. Daawado kale ayaa khadka ku jiraan filaya. Walaal, magacaada, meeshaa naga soo wacaysid? Okay, waad ujeedaa Cabdikariin, dadka inta badan dowladda weliba taageersan waxay ka dhiidhinayaan in madaxweyneyaashii hore ay ciidamada qalabka sida mid mid ugu yeeranayaan qaab qabiil ah. Maxaa ka jira arrinta iyada ah?
Horta guud ahaan intaan la aadinba maxaa loogu yeeray, waxaa muhiim ah aaway madaxweynihii aan doorano. Horta hore in wadanka la isqabsadaba waxa keenay madaxweyne mandatekiisa 4 years ahaa oo dhammaaday oo weli soo taagan oo haba yaraatee election aan u socon. Horta waa in su-aasha xagga laga bilaabaa, maba in waqti la geliyo maba ahanbaba. Nimanka mucaaradka waayo awood maba lahanbaba. Wadanku maanta inuu gaaro heer ciidamadii kala baxaan oo wadankii la kala yaaco oo wasiirkii maaliyadda uu dhaho 6 bilood lacagtiina lagu kabi jirin, miisaaniyadda ma hayno, oo maanta ay bilaabaan wax la account la yiraahdo qaaraan qaran account la furo. War waddanka maxaa heerkaa gaarsiiyey? Waddanka 4 sanaa lahayd madaxweyne, afarta sano waa kaa dhammaatay. Election isku day inaad qabato, haddaa qaban weysi hal albaabaa kuu bannaan. Waddankan Soomaaliya iska leh, 4 years oo mandate ku qaadatay Soomaaliya, adooga 42 maalmood joogay Soomaali ku doorato madaxweynihii Soomaaliya aa noqotay. Wax ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo qof la siin lahaa ma laha. Afartaada sano madaxweynihiisa waa dhammaatay. Dadku inay ku mashquulaan ciidan baa kala tegey iyo musharax muxuusaan u yiri maba ahanbe. Kulli fitno cinda geel waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan extension doontay oo termkiisii dhammaaday oo wax haba yaraatay heshiisa aan samaynin. Doorashadan doorashadii ka horreysay election uu galay, wuxuu ka adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh oo incumbent ah, wuxuu ka adkaaday Prime Minister Cumar Cabdirashiid oo prime minister incumbent ah, wuxuu ka adkaaday Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne hore ah, wuxuu ka adkaaday 10 musharax oo miisaan culus lahaa. Calafkiiu ku helay, 4 sano mandatekiisa ahaa waa dhammaatay. Wax kaloo extra inuu doono maanta iyo inuu derbiyada madaxa la dhaca ma aha. Problemka Soomaaliya waa extension iyo madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ha ka waantooba extensionka, waxaa dhan meesheeda ku laabanaya.
Okay, waxaa loo ballansan yahay baarlamaanka inay dib u kulmaan maalinta Sabtida ah, sida uu madaxweynaha ugu yeeray, gudoomiye Mursalna runtii uu u diray fariin dhammaan xildhibaanada inay soo xaadiraan maalinta Sabtida ah. Baarlamaankaasi marka maxaa laga filan karaya?
Cabdirasaaqo, sida Soomaalidu waxay tirahdaa hal booliyan rag xalaal ma dhasho. Baarlamaanku musuq maasuq buu ku shaqaynayaaba, waaba dhacayba, waxaaba dhacay mandatekiisaa dhammaaday. Baarlamaanku waa xilgaarsiin, sharci ma soo saari karo, sharci ma bedeli karo, wax ma ansixin karo. Wuxuu sugayaa baarlamaankii bedeli lahaa. Kalkii horu si khalada wuxuu ku sameeyey extension sharci darro ah, inuu misna isaga haddana dhawaa ka laabta another haddana kale waa problem kale. Aniga waxaan qabaa wadada la aada sax ma aha. Wadadu waxa waaye madaxweynuhu inuu usoo laabto caqliga iyo garashada, inuu yidhaahdo enough is enough, buttonka inuu taabto, inuu shaatiga siibto, inuu dadka yidhaahdo Soomaaliyeed iyo saamilada siyaasadda iyo maamul goboleedyada inuu shir iclaamiyo, awooddiisa uu meesha saaro. Electiona loo baahan yahay dalkaanu, madaxweyne waaye asagaa chance fiicanba lehba oo powerkii haysta. Aniga waxaan qabaa election in la aado dalkan. In waqti lagu dhumiyo baarlamaan dambe waxaan u arkaa waqti dhumis.
Aad baad u mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambeysa ee aad doonaysid inaad la wadaagtid shacabka Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiinta Soomaalida ee hadda xilka haya?
Guud ahaan marka hore Ilaahay waxaan ugu baryaa dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, fadliga bisha barakeysan Ramadaanka in Ilaahay subxaana wa tacaala ah dembiyadeen ku dhaafo.
Amiin.
Ilaahay waddankeen nabad iyo barwaaqna gaarsiiyo. Ilaahay dowlad xasilan oo dalka iyaga horumar iyo barwaaq gaarsiisana gaarsiiyo. Gabagabadeeda waxaan ku talin lahaa ama aan rabaa inaan ku waaniyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan: Soomaaliya waxaan haystaa qabiil qabiil ma aha, waxaan isku haysanaa waa siyaasad. Siyaasadda in laga heshiiyaa muhiima. Siyaasadda haddaan laga heshiinin meel aan gaarayna ma laha. Hadda ka hor baa waxaa dhacday nin madaxweyne Soomaaliya ka ahaan jiray oo madaxweyne Farmaajo ka horreeyay, Xasan Sheekh Maxamuud, baan su-aal waxaan weydiiyey, aan iri: "Waagaa madaxweynaha ahayd maxay ku dhacday inaa maamul goboleedyadu aad awooddaadii badankooda ku wareejiso?" Wuxuu yidhi: "Laba mid ayaan kala doortay."
Inaan nimankan iyaga ahi aan isqabanno oo aniga ayaga heshiiskeenu Kenya uu ka dhaco ama Ethiopia uu ka dhaco, iyo inaan aniga awooddeydii qayb ka mid aan ka tanasulo oo aan qol isku xiranno oo aan wada hadalno oo aan heshiis gaarno oo anigii ayagii oo gadaasheeda taagan aan statement dhiibno aan heshiis ku nahay oo shisheeyuhu faragelinta unaga joojiyo. Hadalkaa isaga hadal aad u weyn buu ahaa. Soomaaliya ma gaarin heer aan wax walba dhahno meel dhexay joogaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay dibshina, weli ku jirnaa, nabadgelyaan u baahannahay, consensus u baahannahay, compromise u baahannahay. Ninka Soomaaliga walaalo wuxuu ku dhahma lama arko. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay siyaasadda in laga heshiiyo, dadka siyaasadda hogaamiya inay compromise sameeyaan, ummadda inay u turaan. Dadka gobolka Banaadir ku noolna waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, nabadgelyo ku noolaada, dowladdana khaladka ay leedahay loo sheego oo ah inayan extension aadin, laakiin nabad lagu wada noolaado.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdikariin. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamij aynu ku falanqeyneynay xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan wadanka Soomaaliya. Bisha barakeysan ee Ramadaan darteed waxaan ooga rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad walaalo ah oo gacmaha is haysta, iscafiya, lagana waantoobo in dhiig dambe uu ku daato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan wadanka Soomaaliya oo idil. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib hawada ugu kulmi doono, waa anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Mahadsantahay.